Cabashadanadii waxay socotayba maalinkii madaxweynaha Galmudug u yimid, Qoorqoor u yimid, ee reer Debdemis loo yeeray oo arrintooda inuu maslaxo ka galo uu ugu yeeray. Waxaa dhacday markaa meeshii tagna in laka soo reebo, la yidhaahdo waxaan Habar Gidir ahayn meeshaan ma galaayaan.
Mudulood intaba degano, wixii aan Habargidir ahayn meeshaan adarisay ka yihiin. Ma u malaynaynin anigoo Mudulooda in dadka kaleba ha yasaanee ay dhahayaan adarisaa tahay.
Haddii wax la maamulayo oo meeshaan dadka lagu maamulayo, dowladda wax siinayso, guddi qaran baan rabnaa oo yimaada meeshaan, guddi qaran oo hawshaan wax ka qabta oo dadkan ay ku kala xasilaan oo maamul lagu kalsoon yahay uu yimaado.
Waxaa lagu xaqiray beelweynta Mudulood oo la dhahay meeshaan ma degitiin, ma deganidin, ayagoo deegaan la ogyahay guryo badan ay ka degan yihiin, ayadoo ay banaanbaxyada ay ka qayb qaateen, dhaqaale marka hore ay ku bixiyeen, ay garab taagnaayeen.
Qaar ka mid ah dadka degan xerada Dabdamiska ee degmada Wadajir oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka saarayso ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax ay uga cabanayaan dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay kala saartay dadka degan xerada, islamarkaana qaarkood ee dhul la siiyey halka qaar kalena loo diiday. Banaanbaxayaasha oo socod ku maray qayb ka mid a xerada ayaa sidoo kale sheegay in guddi odayaal ah oo ka jira xerada ay iyaga beel ahaan uga tageen, islamarkaana ay qorteen keliya dad ehelkooda ah si dhul loo siiyo, iyagoo baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuuda.
Annagoo ah dadka deggan xaafadda Dabdamiska ah oo hadda ka horna dowladda u cawday, cabashadii wadajirka ahaydaan horey u muujinnay tu ka duwan ayaan maanta muujinaynaa, oo dulmigii aanu hadda ka hor ka cabanaynay sokeeyaa haddana aan ka cabanaynaa maanta, kaasoo macnaha ah waxaan ku degannahay meeshaan. Markii runta laga hadlo, qabaa'ilo badan ayaan ku degannahay. Soomaaliya inta ay ka kooban tahay waa degantahay meeshaan, ama ha ku kala badnaato ama ha ku kala yaraato, laakiin cid aan deganayn ma jirto. Saas darteed aniga waxaan ahay odayga ama nabadoonka Direed ee deegaankan inta Dabdamiska degan odayga u ah. Maalinkii ololaha u horreeyey aanu qaadaynay oo aan cabashada u horreeyey dowladda u jeedsanaynay, waa wada waafaqale oo wada socda oo waxaan ahayn deegaannimo ku wada duulaya ahayn. Cabashadanadii waxay socotayba maalinkii madaxweynaha Galmudug u yimid, Qoorqoor u yimid, ee reer Debdemis loo yeeray oo arrintooda inuu maslaxo ka galo uu ugu yeeray. Waxaa dhacday markaa meeshii tagna in laka soo reebo, la yidhaahdo waxaan Habar Gidir ahayn meeshaan ma galaayaan.
Annagoo ah dadkii deganay Dabdamis oo shalay maxay haytoo Dabdamis ahaan markii oo isku garab ahayn oo duulaankayna uu ahay Dabdamis, hadda waxayna dhaheen walaalahayna Mudulood intaba degano, wixii aan Habargidir ahayn meeshaan adarisay ka yihiin. Ma u malaynaynin anigoo Mudulooda in dadka kaleba ha yasaanee ay dhahayaan adarisaa tahay. Ma u malaynaynin shalay markaan aan duulaynay oon dhimanaynay oon wada qaylinaynay oo hiil iyo hoo garab iyo gaashaan aan ahayn, waxaan ahayn dad oo maxay hayto Dabdamisa. Maantana waxay naga dhigeen dad Mudulood meeshaan. Haddana markaan warqadii soo qorannay shalayna, marka Qooqooro maaha la dhahay dadkayni hoteelka waa laga soo bixiyey, guddigayni iyo guddigii Direed iyo guddiga Xawaadle. Taas annaga dhib ma buu arkin, Habargidir kulmaysaan u aragnay. Waxaan tiraahna waxay socdaana ka qabtiin. Ilaa hadda waxay noo keeneen oo la dhahay dhulaa la siinaa dadkan, waxayna dhaheen wax naguma lihidiin, Kaaraandega diikow dhul ha laydinka siiyo, Xasan Sheikh dhul ha idin siiyo. War aniga markuu Xasan Sheikh hadda dhul isiinaayo, shalay magac Dabdamisaan ku wada duulaynay. Marka hadda wixii soo dhiciyey hashii marka waa la qalaa ay isdhaheen, ay diidmo nagu bilaabeen. Anigu Habargidir ma ka filanaynin inay anigoo Muduloodoo Hiraable ah inay dhulka igu jiidaayaan.
Waxaana dadka degan Dadamiska beesha Mudulood oo aan kala soc lahayn badan, beesha Direed oo badanna garab taagan oo aan labadeennaba aan cabasho aan ka nahay dadka walaalaheena aan isla degenayn ee halka dhinac aan wada soconay oo shalayna aan ahayn isku qaaraan mise isku yani fikir, oo aan mar walbana aan raadinaynay inaan wada helno deegaan iyo meel inaan wada degno. Balse markii wax la helay wax dheef ayay waxay dhaheen annaga keliya soo aan helnay. Marka madaxweynaha waxaan u diraynaa baaq ah.
Xildhibaanadeennana baaq kale aan u diraynaa beesha Mudulood iyo beesha Direed intaba, oo ayagana dadkii matalayay ay ka hadleen. Si khaas annaga marka waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed, khaasatan xildhibaanada Mudulood iyo kuwa Direed. Waxaan rabnaa inaan si gooni u wada hadalno, kaga hadalno dhibaatada ka jirta debdemiska. Waxaa lagu xaqiray beelweynta Mudulood oo la dhahay meeshaan ma deganidiin, ayagoo deegaan la ogyahay guryo badan ay ka degan yihiin, ayadoo ay banaanbaxyada ay ka qayb qaateen, dhaqaale marka hore ay ku bixiyeen, ay garab taagnaayeen. Walaalaheen Habargidir ma ka filanaynin annaga marka hore inay ayagana matalaad Habargidir iyo Abgaal ay ismateli karaan oo weysanay. Waxaan leenahay xildhibaanadeena noo kaca, xaqaa naga maqan, dad marasoo meeshaan deganaan nahay, guryaheenna aan nalaga kacsanaa. Ayagoo madaxweynaha hadduu dhul soo bixiyana, dhulkaas waxaan ka leenahay dhul waxaa madaxweyne waxaan leenahay dhulkaa soo bixisa ma dhul aa ku bixisay yani Habargidir aa siisa miya, mase dhul aa siisay dadka Soomaaliyeed ee degan meeshaas?
Anaga dadka dabdamiskaan ahnay, walaalahayna Habargidir, anaga hal doonaan wada saarnaynay. Markaa beesha aniga Mudulooda aan gabar Muduloodaan ahay, hal doonaan saarnaynay. Hadda markii madaxweyne Qorqor uu soo hadlay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tagay, waxay dhaheen anaga xildhibaanada nalamana galaayo, cid noo galaysa mala, anaga kaliyaa galaynay dhaheen. Waxba anaga guddi nugulma darin, waa nala faquuqay, waa ku dulmanaha meesha. Anaga waxaan u baahanahay cod dheer iyo codka waxaan u dirayna dowladda Soomaaliya.
Dadka degan xerada dabdamiska ee gobolka Banaadir ayaa horey banaanbaxyo cabashaa u dhigay kadib markii lagu amray inay ka guuraan, balse dowladda Soomaaliya la sheegay in dadka qaarkood ay dhul siisay.